Waxaa socdo dagaal lagu baaba'ay oo ah dagaalkii kala baxa. Dagaalkani saad la socotaan wuxuu u dhexeeyaa Canfarta iyo weliba Soomaalida. Soomaalidu tani markii dagaalka u bilowday guulo aada u waaweyn bay dagaalkaasi ay ka gaareen. Haddaba guulahaasi iyo meelaha la kala marayo yaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale maxaabiistii ugu tirada badneed ayaa lasoo qabtay, kuwaasi oo baraha bulshada muuqaal laga soo duubay aada loogu baahinayay. Canfartu jab xoogan baa soo gaaray. Samara waxaa isqabsatay oohinta dadkii shacabka oo ay leeyihiin ciidankani waa baaba'ay, kadibna ciidamo aada u tiro badan ayay soo daabulayaan. Haddaba ciidamadaasi iyo meeshay ku dambeeyeenna waan arki doonaa. Bal xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasiba waxaan ka wareysan doonaa saaxiibka Shiine oo aada oola socdo. Shiine, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, waxaa hal mar naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaarayo dowladaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City.
Bidhaaro, waa mahadsan tahay. Deegaanka Soomaalidu maalmihii lasoo dhaafay ama ilaa bishii Maarso colaado isxigxigay oo aad waxaa weeye aan waxba la isoola hadhin ayuu martigeliyey. Colaadahaasi waxay u dhexeeyeen bulshooyinka Soomaalida iyo Canfarta oo in muddo ahba dagaalkani uu ahaa marba xiisadu lahaaba. Xitaa maamulkii kan ka horreeyey ee Mustafa Maxamed Cumar ama maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ee kan Mustafa ka horreeyey, arrintani way soo taagneed, inkastoo xilligaas ay kala duwaneyd wadanku siyaasadda wakhtigaas lagu hagayey oo isbedelkii 2018-kii uu dagaalka weji kale u yeelay marka la fiiriyo wejiguu waagaa lahaan jiray ama wakhtigaas uu lahaan jiray oo Tigraygii oo qaybiyo xukun iyo dagaaladaas iyo waxyaabahaas iyaga u fiicnaa because of shaqadan ama maamulka iyo xukunka dalka si ay usii hayaan mashquulkooda aada u dooni jiray. Hadda saad la wada socoteen, bishii aynu soo dhaafnay ee Maarso waxaa dhacay dagaalo waaweyn. Dagaaladaasi waxay ka socdeen oo ay ku hareereysnaayeen degmada la yidhaahda Cawsbuli. Cawsbuli iyo inta ku hareereysan baa wuxuu ahaa dhulkii laga xoreeyey ee Canfarta. Kolkii laga xoreeyey dhulkaas baa waxaa dhacday in ay baxeen oo ay is uruursi iyo is-abaabul iyo hawl ay galeen. Hawshaas markay galeenna ciidamada deegaanku difaac ayay xirteen, waa ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida. Halkaas ayayna haddana mar kaleeto ugu yimaadeen oo weerar ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka Canfartu. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, waagu markuu baryo ayuu dagaalku bilaabanayay, gabalka ayaana la isugu dhacayay, galabta ayaana u dambeysay oo xabaddu ay gabalka u dhacday. Waxaana hadda lagu dagaalamayaa degmada Dhuunyar iyo deegaano hoos taga weeye halka lagu dagaalamayo. Cawsbuli waa laga tegay, Dhuunyar baa la joogaa. Waxaana muddo kooban ama waqti kooban loo jiraa deegaanadii horey loogu muransanaa ee dagaalku uu kasoo bilowday amaba colaada sababay ee Cadhiito, Candhuuftu iyo sidoo kaleeto Garbaciise. Deegaanadaas ayaa hadda ay ciidamadu ku dhow yihiin. Maanta markii uu gobolku dhacay dhinacyadu ilaa iyo hadda horta waxa meesha ka jira wuxuu yahay dagaal aan waxba la isula harin, oo markii laga reebo muuqaalo yaryar oo baraha bulshada ordayay iyo fiidiyoyo dhaawacyo iyo dad dee aan la soo dhigi karin muuqaaladooda ee baraha bulshada aan dadka la tusi karin, markii laga reebo xog rasmi ah oo laga hayo oo ah dagaalka meeqaa deegaanka Soomaalida ka dhimatay, Canfar meeqaa ka dhimatay, meeqaa dhaawaca, ma jiraan. Labada maamul ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfartu midkoodna kama uusan hadlin.
Ninkaas xakameeyey.
Deegaanka Soomaalidu waxaa jirta siyaasad ay qaateen dhowrkii bilood ee u dambeysay oo ahayd inayna dhinaca federaal waxba kala hadlin, dhinaca Soomaalina ayna ka hadlin, hawsha ay abaabulka ciidanka la wado, deegaanadoodana iyagoo aamusan ay xoreystaan.
ay xoreystaan. Laakiin dagaalka marka waxaan u malayn inuu yahay mid saf ballaaran ah. Waayo markaa fiiriso Garbaciise oo hadda ilaa 6 kilomitr ay u jiraan, Candhuufto oo 17 kilomitr ay u jiraan, dhanka kale Cadhayto idan mataqaanaa intaa ka yar ay u jiraan. Marka dagaal saf ballaaran inay ku qaadeen baad moodaa hal mar.
Haa, horta dhulkani waa dhul ban ah oo beeraley ah oo waxaa weeye khayraad badan uu kasoo bixi lahaa weeye gobolka City, gaar ahaan dhulkan hadda la isku hayo. Sababta ugu weynay nimankan Canfartu iyo Awalo Arba madaxweynaha deegaanka Canfartu ay isu waalayaan, ay isu dhibayaanna, waxaa kow ka ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa wuxuu shaaciyey markii intuu xukunka yimid in wadanka Ethiopia uu isku filaansho gaaraya dhinaca qamadinka ah iyo bariiska. Dhulkanna waa dhulka qamadiga iyo bariisku ay ka bixi lahaayeen wey.
Sidaas marka waxay rabaan dhul beereedkan khayraad kale inay qabsadaan bay nimankani doonayaan.
In dhulkooda noqdo marka.
Marka dagaalku ma aha dagaal hal furina ma aha, waa dagaal furan oo saf ballaaran oo dhulka la isku haya ama dagaalku uu ka dhacaya qaarkii 100 kilomitr meelo isu jiro xabaddu ka dhacaysa, oo intay ka dhacdo geeskaas haddana geeska kaleeto ka dhacaysa, aba haddana gees dhexda ay ka socotaa. Marka ugu dambeyntii saddexdaa beri dagaalkii socday dhaawac aada u tiro badan baa la kala geeyey labada deegaanba xarumahooda, sidaan xogaha ku helay. Gobolka City caasimadiisa waxaa la geeyey dhaawacyo, sidoo kaleeto ilaa Jigjiga loo soo gudbiyey. Sidaasi lamida dhaawacyo fara badan baa deegaanka Canfarta la geeyey, oo weliba deegaanka Canfarta sida xogaha ay sheegayaan, inkasta oo warar madax bannaan oo labada dhinac ka madax bannaan oo soo baxaya aysan jirin, haddana sidaas ay tahay deegaanka Canfarta waxaa la sheegay in ugu yaraan ciidamada saddexdan beri ee hadda lasoo dhaafay ilaa dhowr boqol oo ciidan ah, kun ku dhowaad wax la qabtay iyo wax dhintay iyo wax dhaawaca inay yihiin. Waadna garanaysaayoo nin goobta lagu dagaalamay ka cararay weerara ahaa, deegaanka uu ka dagaalamayana deegaankiisu intuu u jiro aan wada ognahay, waad dareemi kartaa jabka iyo dhibaatada ku dhacaysa.
Aad uga fognaa, uga fogaa.
Intaa waxaa dheer ciidan sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ama bilihii lasoo dhaafay oo dhan la aruurinayay oo meelo kala duwan laga keenay oo maleeshiyaad leh oo ciidankii New Boolice kale oo xitaa saraakiil military ay ku jiraan oo dhinacyo kala duwan oo isxambaarsan weeye. Intaa waxaa dheer Canfarta dhinaca deegaanka Tigrayga saansaan colaadeed baa muddooyinkanba kaga furan saddexdii isbuuci lasoo dhaafay, iyaga ayaana dhibka isu lahaa.
Yaa ka socotay si fiican.
Laakiin nimankan waxa ay adeegsanayaan laba arrimood. Midda koowaad, qadiyad baa wadda, oo waxaad mooddaa inay ka qadiyad roon yihiin Soomaalida, oo qadiyad aad moodo inay dhulkan isa siinayaan oo dhul boob oo dhul qabsi oo awood bay isgelinayaan iyo qadiyad bay isgelinayaan.
Sax.
Qodobka labaadna waxaa weeye dagaalkii Tigrayga yay qayb weyn ka qaateen hubkii dowladda federaalka Itoobiya ee wadamadu siinayeen, ee China siinaya, ee Jarmal siinaya xilligii dagaalku uu socday, yaa waxaa Samara laga dejinayay si furimihii kolka xaggaa ka furaa loo geeyey.
Ay siisay yay wataan.
Wax iyaga maleeshiyaadkoodii ciddii qori qaadi karto dhan markiiba qoryihii bay qaateen. Wax alla wixii hub ahaa ee dowladda federaalka xilligaas gacantoodu galay. Taasaa marka waxay keentay inay awood xaddhaafa ay la soo baxaan.
Inay la soo baxaan.
Mid kaleeto dhinaca siyaasaddaa jirta, dowladda federaalka Itoobiya ama Itoobiya oo dhani markii la fiiriyo Canfar iyo Soomaali, Canfar baa la taageersan yahay, iyagay taageersan yihiin, sababtoo ah waxaa jira qorshe Itoobiya ay ka midaysan tahay oo ah wadadan isku xirta Jabuuti iyo meesha la yidhaahdo Itoobiya in ay Soomaali gacanteed ka baxdayna Soomaali maamulin, maadaama ay Itoobiya dekedaas ku xiran tahay waddadii tareenka, fursadda halkaas dadkan inay ajaanib yihiin inay wadaniyiin Ethoobiyaanaba ahayn.
Canfar bay la socotaa si fiican. Haddii mid aan ku weydiiyo,
Sidaas darteed bay marka waxaa la rabaa Canfarta in ay dhulkan iyadu qabsato.
halka ay kala soo degayso Soomaali ma laha.
Soomaali baa iskale, laakiin
Weliba dhulka haddana ay soo marayaan iyo dadka asaga iyo dadkaas hoos ma laha.
midda la diidan yahay baa taasa. Marka waxa la diidan yahay wuxuu yahay dhulkan ay alaabtani soo maraysa iyo waddadan laamiga ee weyni in ay ka go'do Jabuuti iyo dadkeeda ama beeshan Ciise ee degta gobolka City inay ka go'do yaa la doonayaa.
Ko. Ciise.
Waxaa kaleeto intaa dheer dagaal siyaasadeed oo Jabuuti ilaa Itoobiya ka jiro oo Canfar iyo Ciise u dhexeeya jira isagana oo meesha isna taagan.
Sax.
Kaas weeye marka oo laleeyahay hadda Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo Daleyta Maxamed Daleyta, guddoomiyaha baarlamanka oo Canfar ka soo jeeda, arrintani way saamaysay gudaha deegaanka Jabuuti gudaheeda iyo abaabulkan Canfartu ay ka wadaa oo deegaankan gobolka City qabsashadiisa. Marka laba bulsho oo Jabuutina wada dega, gobolkii Cityna iyo Canfarra xuduud ku leh, intaasna wada xiriirsan, inay colaadoobaan maynan ahayn, laakiin waxaad moodaa in nac Soomaalinimo oo lagu abuuray bulshada Canfarta inay meesha ku jirto iyo siyaasad guud oy Tigray, Amxaaro ilaa Oromo iska kaashadeen, la wada dejiyey, Soomaalina ku wada jihaysan oo ah Soomaali inay cadow ama dad aan muwaadiniin ahayn.
Xuduud ku ah, ha. In siyaasad lasoo murjiyo.
Waana dhaqan caadi wax la ogyahay waaye oon qarsoonayn siyaasadda Itoobiya. Waxaa weeye Soomaalidu ma aha Ethiopian Iyaga ogolaanshahooda waxaa ka daran, Itoobiyana uma ogolo, sababtoo ah dhulka way rabaan laakiin dadka ma rabaan.
Ethiopian may ogolo. Laakiin dadka ma rabaan. Ah, waa lagu taas.
Halkaas bay hawshu ka taagan tahay. Dhulkan waa Itoobiya, laakiin dadkani waa nimankii aan dagaalanay cadowga ahaa ee Soomaali weeye, ee 7-7 dagaalkiinu dhex maray.
Ethiopian ma. Ha.
Saasa Itoobiya ay aaminsan yihiin. Tigray baa aaminsanaa, Amxaaraa aaminsan, Oromaa aaminsan, cid kasta oo Ethoobiyaana baa aaminsan, Amxaaraba ha ugu sii daraateen.
Sax.
Marka halkaa marka aad fiiriso, marka dagaalkani isku soo wada duuduubay, hadda Soomaalida fursad buu yahay. Guulo la taaban kara bay ciidanka deegaanku muddooyinka u dambeeyey gaareen.
Ay gaareen aada u weyn.
Dad badan oo mucaarad ku ahaabaa isbedelay oo ciidamada deegaanka aada u dhaliilahayay baa isbedelay kadib markii ay weerarada noocana ay qaadeen oo siyaasadoodii bedelay, sababtoo ah qofka maskaxda fiican waxaa saxa wanaagga uu qofku sameeyana inuu ku taageero, wax xumahana inuu kaga soo horjeedsado. Shalay markay Mustafe iyo madaxda deegaanku ay dhulkan bixinayeen ee Tuli Guuleed iyo dhulkan Oromo ay siinayeen, ee uu iscasilayey gobolka City ninkii ka soo jeeday ee madaxa xuduudaha deegaanka Soomaalida ahaa, ee wix sababtii TV-yadii Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka looga saaray deegaanka Soomaalida ee BBC iyo VOA looga kansalay inay ka shaqeeyaan ahayd, waxa ugu weyn wuxuu ahaa dhul bay ahayd.
Looga saaray.
Waxa lagu haystayna dhul buu ahaa. Waxa maanta la isku haystana waa dhul. Marka maalinka dhulka ay waxaa weeye bixiyaan ee si aan wanaagsanayn oo difaac aan lahayn ay uga hor yimaadaanna waa laga hor iman.
Waa looga dhamaan.
Maalinka ay dadkooda iyo dhulkooda difaacayaanna waa la taageerayaa.
Waa la taageeri aada weyn.
Dagaalkana hadda meel fiican ayuu marayaa, inkasta oo khasaare laxaad leh uu dhaliyey, qax iyo barakac.
Uu soo kala gaaray.
Waxaa kaleetoo meesha ku jirta deegaanadan awal horeba dadkii lahaa horey u jabeen, Canfar baa xasuuqday, iyagoo weliba ciidamada militariga Itoobiya ay fiirsanayaan, meel walba oo yimaadaan way soo raaciyeen. Marka shacabka la qaxinayana kamayna hadlaynin. Markii dadkan waxaa weeye ay soo qaxaana ciidanka Canfarta ay la joogayeen. Militariga Itoobiya laftooda ee deegaanadaa jooga baa si weyn loogu eedeynaya inay qeyb weyn ka yihiin dagaalka. Maarsa waynu ogeyn iyagaa dad laayay oo deegaanada qaarkood bay dad ku laayeen. Sababta ugu weyn waxaa loo arkayay xilligaa lafteeda inay ahayd arrin la xiriirta Soomaalinaca guud ee Ethoobiyaanku ay qabaan. Waxaa marka sida aan arki jiray aan filaynaa berri ilaa beri dambe kolkii 3 maalmood oo hadda dagaal aho oon laysu waxaynin uu dhacay in la kala madax qaado.
Dagaal u dhaco. In la kala madax qaado.
Kala madax qaadkaana in odayaal iyo siyaasiyiin deegaanka iyo odayaasha dhaqanka in looga yeero Addis Ababa, kuwa Canfarana loo yeero ama Diri Dhaba laysoogu tago, waan waan la geliya.
Inay tagaan.
Mar kasta oo dharbaaxa soo gaadho deegaanka Canfarta dhinaca Itoobiya u aadaa.
Waa bay sameeyaan.
Waxaa weeye kaniisadaha iyo wadaadadan kaniisadaha, qolada weliba Katoliga ninka u weyn, golaha islaamka, nimanka la yidhaahdo xisbiyada iyo dowladda, halkaas intay aadaan bay waxaa weeye dhahaan yeecaf labadii bay cabaadaan.
Iyo mari.
Kolkaasaa Soomaalida lagu soo jeedsadaa oo dhahaa dagaalka joojiya. Kulankii hadda u dambeeyey Mustafiya waxay ku badbaadeen, khatar bay galeen kolkii looga yeeray Jijay, laakiin waxay ku badbaadeen nimankan annagu wax shaqo on ku leenahay ma laha, maba ogin ba annagu dagaal socda, iyagaa soo weerar tagay oo aanuna iska difaacnay. Haddana waa inay halkaa taagnaadaan, waxa kaliya ku badbaadi karaan halkaa inaysan ka kicin oo dhahaan annagu difaac baanu ku jiraa, deegaankanagii dhexdiisii waay waxa lagu dagaalamayo, annagu Canfar maanaan doonanin, iyagaana soo doontay deegaankii bartankiisana jooga.
Sax. Kala dagaalay, haa, si fiican.
Kolkaas dee Itoobiya waan ognahay inay necab yihiin Soomaali, laakiin haddana fashil baa imanoo kama hadli karaan. Cillad kaletana way jirtaayo, odayaasha weliba dhaqanka gobolka City daacad kama arrinta.
Far baa ku godan.
Mar walba ninka ugaaska waa nin waa bulshooyinka dhinaca dhaqanka ixtiraamka badan oo haysay ka mid yihiin dadka deegaankaas ama gobolka City. Ugaaskoodu wuxuu kaga astaamaysan yahay dhammaan dhaqanka Soomaalida, waa la doortaa, cod baa loo ridaa, sida madaxweyneyaasha loo codeeyaa, qof iska yimaada ma ah. Dhaqan gooni ah bay leeyihiin oo aad bay u ixtiraamaan. Laakiin ninkan dhallinyarada ee hadda jooga eedaymo fara badan baa loo jeediyaa, aad baa loo eedeeyaa. Eedeymahaas waxna uu ka jiraa, waxna kama jiro. Hadda maalinta dhowdsoo dagaalku socdo oo wiilashii Soomaaliyeed ay baaba'ayaan oo dadkii shacabkaa hanfi uu leefayo oo intuu roob weliba xilligaa da'ayay dhib badani uu taagan yahay, yuu suldaanku ayar isagoo intuu waxba uusan ogeysan buu ugaaskii iska baxay oo Addis Ababa ay tageen.
Iska baxay. Waa la ogaa.
Warkii ay ka soo bixiyeenna waynu ogeen. Meesha marka waxaa taalla in dadku inay iyagu dhaqan iyo siyaasi ay isku xirnaadaan bulshada Soomaalidu.
Gobolkan Cityna bulshada degtay dani ugu jirtaa. Hadday dowladda ku eedeyn jireen deegaanku dagaalkana lama gasho oo way nagaga baxeen oo dad loomooyaan baa nahay oo Ismaaciil Cumar Geelle shalay u cabanayeen, Ilaahay baa u dhaqaajiyey maanta Mustafa iyo ciidankii deegaanke Ha garab istaagaan oo dhaqan iyo dhammaan ha taageeraan.
Garab istaagaan. Waa mahadsantahay.
Fursad kaleetana meeshan way ugu jirtaa Canfar. Isbuucii aan kasoo gudubnay wasiirka gaashaandhigga gabar Canfaraa laga dhigay, gabadhii oo beeraha iyo waraabka joogtaa xagga loo soo bedelay.
Si fiican.
Halkaa marka aad fiiriso, ninkii Tigrayga waa laga bedelay, gabar Canfaraa joogta. Halkaasna Canfar fursad kale ku haysataa wasaaradda gaashaandhig, oo laga yaabo xitaa waaga dhowt holkii wadahadalkii laisku fahmi waayey inay tahay qorshe guud oo Ethiopia ay ka midaysan tahay. Marka waxaasoo dhan waxaa la doonaya inaan loo dayma la-aanin siyaasiga Soomaaliyeed, ka federaalka jooga, kan deegaanka jooga iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka inta isku wada xirnaadaan in hal meel laga wada wado arrinta oo ay noqoto wax la isku ogyahay.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan ku saabsan la wadaaga saaxiibadii.